Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay awalka suuratu Aali Cimraan ayaynu joognay. Aayadda 9aad baynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala, aynu laqbadii koowaad kollay marnay. Aayaddani waa duco, waa duco mu'miniinta la baraayo inay sidan ku ducaystaan. Ducooyinka marna waa la soo naqliyaayo, waxaa laga sheegaa ama nebiyo ama saalixiin ku ducaystay, marna tacliiman uu Ilaahay addoommadiisa baraayo ayaa ducada loogu sheegaa Qur'aanka. Marka mu'miniintu sidan bay odhanayaan, marka ha yidhaahdaan baa macnuhu ka dhigan yahay. Ilaahay waa in hidaayada laga baryaa, sida markaa suuratu alfaatixa ba ku sugan, ihdina asiraata almustaqiim. Tanna macna alhidaayay ka dhigan tahay, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahu qalbiyada ha ka eelinin, yacni markaa xaqa markaadna hanuunisay dabadeed ee hidaayada nagu sug, xaggaagana waxaad naga siisaa naxariis naga sii. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Yacni rabbana iyo innaka anta alwahaab oo lagu khatimaayo waa tawasul Ilaahay loogu tawasulaayo asmaadiisa oo magacyadiisa Ilaahay lagu baryaayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Tawasulka layna amray waxaa ka mid ah in Ilaahay asmaadiisa lagu baryo, magacyadiisa lagu baryo ayaa ka mid a. Qalbiyaduna waxaa qalbiga qalbi loogu magacaabay likasrati taqallubih, gadgadoonkiisu inuu badan yahay daraaddeed. Xadiis waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqalbu ashaddu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha. Sheekh Albaanina waa taxsiininaya xadiiska caynkaa sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, qalbigu waa ka gadgadoon badan yahay dheriga markuu karkiisa kulansado oo si fiican u karo, sida markaa waxa ku jira isu gedgediyayaan, si ka badan baa qalbigu isu gedgediyayaa, si ka badan ayaa qalbigu isu gedgediyaya. Waa ta shaacirku macnaha qaatee yidhi, wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanka insaan looguma magacaabin ila linasyihi, ilowshiyuhu wax ilaawaya mooyaane wax kale wax looguma magacaabin, wax kale looguma magacaabin insaan. Qowl kale wuxuu leeyahay unsiga iyo wehelka inuu jecel yahay daraaddeed baa loogu magacaabo, waa min alunsi iyo min annisyaan, labadaba waa la yidhi. Wala alqalbu ila annahu yataqallabu, qalbigana qalbi looguma magacaabin inuu gedgadoomayo mooyaane wax kale looguma magacaabin. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiska saxiixa, ina alquluuba bayna usbuucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida ayay ku dhex sugan yihiin. Faraha Ilaahay sida laynoogu sheegay in u rumaynaynaa, kayfka iyo qaabka ay yihiin ma garanayno, yacni markaa sida laynoogu sheegay ayaynu u rumaynaynaa oo u ictiqaadinaynaa, laakiin kuwa makhluuqaadka inayn la mid ahayn ayaynu caqiidaynaynaa. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Sifaadkao dhanna dariiqaas ayaa la wada marinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi, ina alquluuba bayna usbuucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida bay ku dhex sugan yihiin. Ilaahay siduu doono ayuu u gedgediyayaa. Marka maadaamuu Ilaahay qalbiyada isagu gedgediyaayo, isaga ayaa la weydiisanayaa oo laga baryayaa inuu qalbigii aanu eelin ee sugo. Rabbanaa laa tusiq quluubana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa markaa uu ku dhaaran jiray wa muqallibi alquluub, yacni markaa ka qalbiyada gedgediya, yacni isimka Ilaahay ayuu ku dhaaran jiray. Waxaa kaloo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ka qalbiyada gedgediyow, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinkaaga ku sug. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay, yaa musarifa alquluub sarrif qalbii calaa taacatik. Ka qalbiyada leexleexiyow, qalbigayga xagga taacadaada u leexi. Yacni ducada waa lagu tacabudaa, Ilaahay baa lagu caabudaa, loogu dhowaadaa.
Yacni markaa khayr baana qofka ugu siyaadaya, oo hadduu xataa hanuunsan yahay dee hidaaya ugu kordhaysaa, hidaayaduna waa ziyaadaa, waa korodhaa. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo macsuum oo Ilaahay dhowro oo ilaashay ayuu haddana sidaas Ilaahay ka baryayay isagoo addoommada baraaya si ay uga daydaan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna si uu Ilaahay ugu caabudo, ducaduu Ilaahay ka baryaayo khayrna ugu kordhiyo. Marka yacni aad iyo aad waa in loo badiyaa ducada Ilaahay laga baryaayo inuu qalbiga taacada ku sugo, yacni aad iyo aad waa in Ilaahay looga baryaa. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, laa tuziq ha iilinin, quluubanaa qalbiyadayada, yacni taacadaada iyo xaqa ha ka iilin. Tumilhaa cani alxaqi ay laa tumilhaa. Tuziq buu fasiray, laadii wuxuu ugu dari waayey ikhtisaar uu koobaayo daraaddeed. Marka lafdada u fasiray ayaad markaa waxa weeye yacni markaa mooyaane waxa ka horreeya sideedii bay ahaanayaan. Oo macnuhu waxay ka dhigan tahay laa tumilha cani alxaqi, ilaahu xaqa ha ka leexinin qalbiyada, ibtighaa'a ta'wiilihi, doonisay markaa doonayaan ta'wiilka qur'aanka daraaddeed ay doonayaan, xaqa ha uga iilin. Aladii laa yaliiqu bina, ta'wiilkaasoo aan annaga noo habboonayn, yacni inaannu markaa garannaa aan noo suuragal ahayn baa loo jeedaa. Kamaa azaqta quluuba ulaa'ik, sidaad u iilisay kuwa la sheegay ee aayadda lagu sheegay qalbiyadooda. Oo waata aayadda ay ku sugan tahay faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay dabadeed qalbiyadeeda ha iilinin, ay arshadtanaa ilayhi, aad xaqa nagu hanuunisay dabadeed. Wahab lanaa min ladunka raxma, wahab lanaa Ilaahay u nasiib, min ladunka agtaada waxaad naga siisaa, min cindika agtaada naga siisaa, raxmatan naxariis, tasbiitan sugisaad xaqa nagu sugto nasiib. Raxmaddii wuxuu ku fasiray yacni markaa sugis xaqa lagu sugo ayuu ku fasiray. Raxmadduna marka hore waa caam, laakiin mawdican maadaama yacni sugistu ay ansab u tahay ayuu sugista ku fasiray. Laakiin raxmaddu waa ka guda ballaadhan kartaa. Yacni raxmaddii waxaa soo gelaya dembiyadii in la dhaafaa soo gelaya, waxaa soo gelaya in markaa xaqii lagu sugaa soo gelaya, waxaa soo gelaya in hidaayada loo kordhiyo loo siyaadiyaa soo gelaysa, yacni markaa mid walba waa soo gelaysaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen raxma iyo makfira haddii laysku ladho laysku cadfo laba macnay kale noqonayaan. Oo makfiraduna waxay noqonaysaa dembiyadii hore naga dhacay Ilaahu naga dhaaf. Raxmaduna waxay noqonaysaa inta yacni markaa wakhtiga soo socda hadda iyo wakhtiga ka dambeeya Ilaahayow markaysaga waxaan yacni nagu sug xaqoo na waafajiyo tawfiiqda noo siyaadi oo mukhaalafaadka iyo cisyaanka iyo dembiyadana naga ilaali, xaqana nagu sug. Waa haddii labadooda laysku lamaaneeyey culammada qaar yidhaahdeen. Laakiin haddii raxmad keliya la sheego oo Ilaahu noo naxariiso, labada arrinba way koobsanaysaa bay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Inuu Ilaahay dembiyadii horena dhaafo, yacni tawfiiqdiiyo tasbiitka iyo sugistana Ilaahay ku arsaaqo. Yacni naxariistii labadaba way koobsanaysaa markaan makfira la socon oo noo dembi dhaaf aynay ku ladhnayn ee ay keligeed tahay. Yacni waxa weye labada noocba waa soo gelayaan bay bacdu ahlicilmi ay markaa yidhaahdeen. Laakiin markay isku ladhan yihiin laba macnay kala noqonayaan. Waxaa jira ashyaada qaarkood oo la yidhaahdo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Innaka anta alwahaab, innaka adigu, anta adigu alwahaab waxaad ahaatay ka waxbixinta badan ee deeqda badan baad ahaatay. Jumlo xaaliya in loo fasirana waa markaa suuragal oo culamada qaar waa maraan. Waxaad markaana siisaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab, xaal aad tahay adigu ka markaa waxbixinta badan aad tahay. Macno tacliil in markaa loo fasirana oo ay markaa waxa weeye cilla ahaan u dhacaysaana waa sida markaa daahirkaa weeye, aan xaal waxba laga dhigin. Marka ta'wiilka aan inoo suuragalka ahayni waa waxaynaan ogaan karin ayaa laga tilmaamaya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ta'wiilka yacni markaa mutashaabiha xaqiiqiga ah ta'wiilkiisa ma garan karo, oo kayfka Ilaahay sifaadkiisu yihiin Iyo daatada Ilaahay sida ay tahay, yacni midaynu markaa garan karna ma aha. Marka taasoo kale in lays yidhahdo raadiya oo laysku dayo, waxaa ka imanaya dee baadi baa ka imanaysa. Saas aawadeed Imaam Maalik markii la weydiiyey oo nin uu ku yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa, Imaam Maalik madax ayuu laalaadiyey. Ninkuu aayaddaasuu akhriyey, qaybta aayaddaa ka mid ah, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, dabeedna wuxuu uhi kayfa istawaa? Allah baa carshiga ka korreeyey, siduu uga korreeyey? Wuu foorarsaday imaamku. Cabbaar markuu fooraray ayaa waxa weeye dhidid buurbuuran baa ka soo booday, dabeedna madaxu sare u qaaday. Dabeedna wuxuu ku yidhi alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwaaga waa la yaqaan, kayfkana waa laga jaahil yahoo ma garanayno kayfka uu yahay istiwaaga Ilaahay ma garanayno, laakiin aslulmacnaa waa garanayna. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyaana waa waajib. Oo dee Allah baa sheegay, wuxuu ka mid yahay wa yu'minu bihi wa bima ji'tu bihi. Marka maadaama marka waxaa laynoo sheego waxyigii laynoogu sheegay, waa in la rumeeyaa waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in kayfka la isweydiiyaana waa bidco. Uraaka rajulan suu, waxaan ku malaynayaa nin xun inaad tahay, yacni markaa waxa weye akhrijuuhu cannii, iga saara buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan waxaan kuu malaynayaa inaad bidcoole tahay. Uraaka ayuu cabbiray. Wuxuu markaa danniga uga cabbiro aanu u qatcin, dee wuxuu aqbali karaa ninkani markaa inuu yahay jaahil, markaa arrinka ka jaahil noqday oo bidcada sideeda aan u doonayn, xujadiina aynay ku qumin, oo uu markaa xaggaas macduur noqon karo. Markaa sidaas aawadeed ayaa arrinka uu doonaya iyaday bidco tahay ayuu haddana wuxuu ka cabbiray uraaka, yacni uraaka mubtadican ama rajulan suu'an, yacni saas yadaa uu ka cabbiray, waan kuu malaynaya. Hamsadu markay godan tahay waxay noqotaa macna danni ayay uraa noqotaa. Marka taawiilka aan la ogaan karine la garan karin, raadinta la raadinayo dee dalaal baa laga dheefayaa. Taawiil qaldan in lagu dhaco laftiisa waxay noqonaysaa in iilasho xaqii laga iishaa ay imanayso. Ahlubidaca lumay iyagoo nusuusta qaarkood awilanaya oo wax cululubanaya, dee dhammaan waxay ku dhaceen inay xaqii ka iisheen oo ka weecdeen, yacni xaqii ay ka weecdeen, iyagoo weliba isle hadday doonaan yacni qur'aankii baa dadka ugu yeedhaysaan ama qur'aankii baa ku sugan tihiin, siduu markaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam khawaarijta ku sifeeyey, yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Wuxuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam khawaarijta, yadcuuna ilaa kitaabi illaah, dadka waxay ugu yeedhayaan kitaabka Ilaahay bay ugu yeedhayaan, kitaabka ha laysku xukumo, kitaabka ha la raaco, walaysuu minhu fii shay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana kitaabkii waxba kagama sugna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi dadka ayaad kulminaysaa, tajmacuhum waad kulminaysaa, liyowmin maalin daraaddeed baad u kulminaysaa oo laamka baabkiisii loo daayo, ama liyowmin ay fii yowmin maalin gudaheed baad kulminaysaa oo laamka la yidhahdo waa bimacnaa fii. In laamka la yidhahdo waa bimacnaa fiina waa sida markaa Jalaaldiin Asuyuuti waa siduu maray. Waxaynay noqonaysaa tadmiinka xurufta inuu galay, inuu markaa ku xambaaray. Waxayse culammadu markaa u badiyaan basriyiintu tadmiinku markaysagaa inuu xagga markaa ficilada markaa gelaayo, laakiin xagga xuruufta in la yidhahdo waa gelaya waa daciif, sida uu markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku taxqiijiyey kitaabkiisa Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Calaa kulli xaal, qaacidada odhanaysa xuruufuljari tanuubu bacduha can bacdin waa qaacidatun kuufiya weeye. Liyowmin maalin daraaddeed baad u kulminaysaa, ama liyowmin ay fii yowmin calaa qowl, maalin gudaheed baad kulminaysaa, maalintaasoo laa rayba fiihi ay laa shakka fiihi, wax shaki aanu ku sugnayn, wax shaki aanu ku sugnayna ku jirin. Huwa yowmu alqiyaama, maalintaasi waa yowmu alqiyaamaha weeye. Inay maalinta markaa qiyaamadu imanayso shaki kuma sugna, waa arrin muxaqaq oo yaqiina weeye.
Fatujaaziihim biacmaalihim, waxaad ka abaalmarinaysaa camalladooda, kamaa wacadta bidalika, sidaad sidaa ku ballanqaaday. Ina allaha Allah laa yukhlifu, ma guub yeelaayo, ma baajinayo almiicaad, ballanqaadka ma baajinayo, ma guub yeelaayo. Mawcidahu, ballanqaadkiisa, bilbacsi, bacsiga uu ballanqaaday inuu khalaa'iqda soo saari doono. Fiihi iltifaatun can ilkhitaab, waxaa ku sugan yacni markaa milicsi laga milicsanaayo, bimacnaa laga leexanaayo markaysaga khitaabkii, oo markii hore waxa weeye yacni khitaab baa marka ay ahayd, markan dambena yacni khitaabkii markaa lagama dhigin. Aayadda hore rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab, dhammaan waa khitaab ilaahay lala khitaabaayey. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih waa khitaab. Ina allaha laa yukhlifu almiicaad, khitaabkii waa laga leexday. Innaka laa tukhlifu almiicaad haddii la odhan lahaa waxay noqon lahayd mukhaatabadii inay sidii u socoto, laakiin waxaa laga dhigay yacni weji aan markaa khitaab ahayne calaa sabiili ghayba oo kale in loo hadlaayo yacni markaa ayaa laga dhigay. Wa yuxtamalu an yakuuna min kalaamihi tacaala, waxaa kaloo la aqbali karaa intan dambe ina allaha laa yukhlifu almiicaad hadalkii addoommadu ay yidhaahdeen inayna ka mid ahayn ee hadalkii ilaahay ibtidaa'an uugu hadlay inay ka mid tahay. Oo maadaama markaa la yidhaahdo ilaahay baa ku hadlay oo bimacnaa markay sidaa mu'miniintu ku ducaysteen oo sidaa yidhaahdeen ayuu ilaahay wuxuu ku daray ammaanuu is ammaanayo ina allaha laa yukhlifu almiicaad. Marka calaa haada yacni ciddii markii hore hadalka odhanaysay oo ilaahay ka xikaayoodo mu'miniintu inay sidaa yidhaahdeen ah, yacni markaa tan dambe yacni markaa waxa weeye waa hadaluu ilaahay ibtidaa'an u yidhi oo mu'miniintu inay sidaa yidhaahdaan loo laqimaayo, laakiin iyaga aan laga soo naqlinayn. Hadalka horeba waa kalaamullaahi waa yahaye, laakiin calaa sabiili xikaayu u yahay. Tanna waxaa la odhanayaa qowlkan marka lagu socdo calaa sabiil ibtidaa oo ilaahay bilow ahaan cid aanu ka soo rarayn ayuu marka u yidhi. Yaxtamilu wayaxtamilu iyo wayuxtamalu labadaba waa loo xarakayn karaa. Wayaxtamilu wuxuu aqbali karaa weeyi haddii saa u dabdiso. Wayuxtamalu waxaa la aqbali karaa bay noqonaysaa. Waalgaradu min adducaa'i bidalika bayaanu ana hamahum amru alaakhira. Ujeeddada looga jeedo min adducaa'i bidalika, ducada sidaa lagu ducaysanayo looga jeedaa bayaanu anna hammahum, caddaynta la caddaynaayo weeye in hamigoodu amrul aakhirati arrinka aakhiro yahay, oo aakhiro yacni markaa hamigoodu marka uu yahay. Yacni shay xaasila oo dhacaya ayaa mu'miniintii marka waxa weeye yacni markaa ku ducaysanayaan. Marka ducada marka ay ku ducaysanayaan arrinkaa sheegayaan iyaday muxaqaq tahay, haddana waxa weeye tacabudna waa ku jiraa, inay aakhiro ku haminayaanna waa tilmaamaysaa oo hamigoodu aakhiro yahay, adduunyada marka uu ka weyn yahay. Walidaalika sa'aluu athabaata cala alhidaayati liyanaaluu hawaabaha, sidaas daraaddeed bay u weydiisteen ilaahay athabaata cala alhidaaya, athabaata cala alhidaaya, sugnaanshaha hanuunka ay ku sugnaadaan, liyanaaluu hawaabaha, si ay marka waxa weeye sawaabkeeda u helaan, yacni markaa sawaabkeeda ay u helaanoo ducadaana looga sawaabiyo looga ajar siiyo. Rawa shaykhaani can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat talaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam hadihi alaaya. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen can Caa'ishata, Caaisha ay ka soo wariyeen, qaalat inay tidhi talaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam hadihi alaaya, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu akhriyey aayaddan, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat ila aakhiriha, ilaa aakhirkeeda laga gaadhaayo. Wa qaala, waxaanuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, fain ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faida ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minh, haddaa aragtaan kuwii markaa raacayay mutashaabihaadka raacayay haddaa aragtaan, fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, kuwaagaasi waa kuwii ilaahay sheegay oo sifeeyey ee ka digtoonaadoo iska ilaaliya. Kuwa mutashaabihaadka raacayaana waa kuwa ahlubidaca ahludalaalka weeye, yacni kuwaa ka digtoonaada. Waxaa ku sugan taxdiir laga digaayo Kuwa mutashaabihaadka raacaya digis laga digayaa ku sugan. Markaa sidaas aawadeed inuu ahlubidaca ila dhammaan mutashaabihaad bay wada raacayaan, ha kala badsadaanbe, inuu nebigu ka wada digay ayaa laga qaadanaya. Fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Sama allahu waxaa loo jeedaa waa sifeeyo, waa sheegay. Waxaanu ku sheegay aayaddan: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Waxaana markaa keensaday inay mutashaabihaadkaa raacaan inay fitne iyo bidca iyo dalaal doonayaan. Yacni markaa taas yadaabaa markaa waxaan yani markaa raacday. Waxaa u kulmay dadka markaa ahlulbidaca ah suu'u lqasdi, inuu qasadkoodu marka hore xun yahay oo niyadoodu aynay niyo wanaagsan ahayn oo ay markaa qasadkoodu marka hore xun yahay. Waayo ibtiqaa'a alfitnati baa Allah yidhi, fitnay raadinayaan oo bidca iyo dalaal ayay marka horeba markaa doonayaan ama adduunyay doonayaan. Yacni markaa waxay ka kacday waxyaalaha markaa khawaarijtu ay ku lumeen markii hore waxay ka bilaabantay adduunyay ka bilaabantay, adduunyo ayay markaa ka bilaabantay. Marka waxa weeye qasad wanaagsan iyo ikhlaas iyo niyo wanaagsan waxa ma laha. Yacni dad marka waxa weeye yacni aakhiro yacni doonaya oo qasdigooda iyo niyadooda iyo ikhlaaskoodu fiican yahay ma aha, ee waxa weeye waa dad qasadkoodu xun yahay oo su'ul qasdi baa ku sugan. Marka waxa weeye waxaa kaloo ku sugan iyagoo qasadkoodii xun yahay ba haddana waxaa ku sugan markaysaga jahli baa ku sugan, yacni garasho waa xaqii aynay garanayn iyo waxa kulmay qasadkoodiiyo xun baa kulmay. Dabeedna markaa labadaasi marka ay kulmeen waxaa ka dhashay yacni bidcada iyo baadida iyo dalaalka ayaa ka soo dhex baxay oo ka yimi. Waxaana markaa ku dhaca ghuruur baa ku dhaca, ay iscajabiyaan oo iyagoo aqoon aan lahayn bay waxay u qaataan inay iyagu aqoon badan yihiin. Markaasayna cidnaba u joojinayn, cidnaba waxba ka maqlayn. Waxay soo baxeen ahlulbidaca qaarkood iyadoo saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ay nool yihiin. Markaasay iskala han weynaayeen saxaabada oo iyagu inay ka aqoon badan yihiin isu qabeen, iyagu inay ka aqoon badan yihiin. Naafic ibnulasraq ninkii la odhan jiray wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo qur'aanka markaa tafsiirayo awilaya ayuu arkay. Markaasuu yasay oo xaqiray. Naafic ibnu Asraq wuxuu ka mid ahaa nimankii waxa weeye a'immada u ahaa khawaarijta, firqada Azaariqa la yidhaahdo waa ninka loo tiiriyo. Markaasuu yidhi inan ka yara bal qur'aanka doonaya inuu iska fasiro daya, ma qur'aanku garanaya? Waatuu su'aalaha badan weydiiyey, 190 su'aalood oo qur'aanka ghariibkiisa ku saabsan, alfaadda ghariibkaee ku soo arooray ayuu su'aalay. Maxaa la yidhahdaa qistaas? Maxaa la yidhahdaa naxaas? Maxaa la yidhaahdaa saraabiila? Maxaa la yidhahdaa qitmiir? Maxaa la yidhaahdaa? Erayadaas markaysaga ghariibulqur'aan ayuu dabada qabsaday. Eray walba markuu su'aalo wuxuu ka jawaabo Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu wuxuu ku yidhaahdaa: shaahid maxaad carab uga haysaa in sidaa la yidhaahdo? Daliil ka keen ashcaarta carbeed iyo luqada carabiga, shaahid ka keen in macnuhu markaa eraygu sidaa yahay. Mid walba bayd buu saaraa, mid walba bayd buu saaraa. 190-ka su'aaloodee la su'aalay hal mid uma waayin bayd markaysagaa shawaahidda yacni luqada carbeed oo u soo qaato ma waayin. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas: calaykum bidiiwaani alcarab. Yacni waxaa markaa qur'aanka markaad doonaysaa inaad fasirtaan ama markaad diinka barataan, diiwaanka carbeed laazima. Diiwaanka carbeed waa maxay? Waa ashcaarta. Waayo qur'aankii wuxuu ku yimi lisaan carbeed iyo luqa carbeed buu ku yimi. Luqada carbeed aqoonta loo leeyahay ku xidhan tahay, qur'aankana markaysaga fahamka la fahmaya ay ku xidhan tahay. Fahamka qur'aanka la fahmayaana taasay ku xidhan tahay. Saas aawadeed waa in suugaanta carbeed iyo ashcaarta carbeed iyo adabka carbeed markaysaga waxaa la bartaa si waxa weeye nusuusta loo fahmo. Haddii kale markaysagaa nusuusta markaysagaa lama fahmaayo. Yacni waxay noqonaysaa marka waxa macnaha inaan wax badan oo macaanida kitaabkiiyo sunnada ka mida inaan la fahmin ayaa marka waxaa ka imanaysa, taas yadaaba markaa ka imanaysa. Marka waa sababta markaa mufasiriintu markay fasirayaan aayadaha qaarkood ay u soo qaadanayaan ashcaarta carabiga u soo qaadanayaan oo u odhanayaan markaysaga waxaa ka mida yacni erayga in saa loo isticmaalo ama macnihiisu sidaa ku yimaado, beydka caynkaa iyo caynkaasa ayaa ka mida. Markaa waxaweyan yani markay leeyihiin waxay tilmaamayaan yacni markaa diiwaankii carbeed marka in loo noqonayo Oo luqada carbeed yacni markaa aqoon loo yeelanayo, taasay marka waxaan yani markaa tilmaamaysa. Sida marka waxa weeye luqada carbeed markaa loo barto baa fahamka markaysaga yani diinka loo fahmayaana yacni markaa uu u fiicnaanaya. Waa sida uu yidhi marka Imaamu Shaafici, wuxuu uhi: "Tacallamtu aladaba 20 sana liakhduma alfiqha." Shaafici baa odhanaya: sugaanta carbeed waxaan baranayey 20 sano, waxaan u baranayey si aan fiqiga u khidmeeyo ayaan u baranayey. Waata a'immada luqada qaarkood ay yidhahdeen kitaabka Siibaweyhi baanu dadka uga fatwoon jiray masaa'isha fiqiga ah. Ya Abu Cumar Aljarmi waatuu odhanaayey: 20 sana ayaan kitaabka Siibaweyhi ka fatwoonayey buuhi, masaa'isha fiqiga uga fatwoonayay. Haakada. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxaa ku sugan taxdiir laga digaayo kuwa mutashaabihaadka raacay. Wa rawaa Tabaraniyu fi lkabiiri can Abi Muusa Alashcariyi anahu samica anabiya sala allahu alayh wasalama yaquul: "Ma akhaafu calaa ummatii ila halaasa khilaal." Wa dakara minha an yuftaxa lahum alkitaabu faya'khudahu almu'minu yabtagii ta'wiilahu walaysa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wma yadakkaru ila ulu lalbaab. Dabaraani wuxuu ku soo wariyey kabiirka isagoo Abu Muuse ka warinaaya, Abu Muusa Alashcari, inuu ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: "Maa akhaafu calaa ummatii ila halaasa khilaal." Kale xadiisku wuxuu macruuf ku yahay min xadiisi Abi Umaama. Waa laga yaabaa riwaayo kale inay tahay ama raawigu markaa uu isagu yani midba si u tilmaamay. Wuxuu uhi: ummaddayda uga baqi maayo saddex markaa khasle mooyaane. Halaasa khilaal, halaasa khisaal baa macnuhu u dhacaya. Saddexdii waa sheegay, waxaana ka mid ahaa an yuftaxa lahum alkitaabu faya'khudahu almu'min, in kitaabka loo furaa ka mida saddexdaa oo dabeedna qofka muuminkii qaato, yabtagii ta'wiilahu, xaaluu ta'wiilkiisa doonaayo, walaysa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ta'wiilkiisana Allah mooyaane cid kale garan mayso. Waxaa loo jeedaa ta'wiilka mutashaabiha. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina, kuwa cilmiga ku raasukhayna waxay odhanayaan ee ku sugnaaday: aamanaa bihi, waa rumaynay, kullun min cindi rabbina, dhammaan muxkamkiiyo mutashaabihuba min cindi rabbina, rabbigaya agtiisu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, mana waantoobaayo kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira dacfi oo Haysami wuxuu ku soo aroorinayaa Majmacu Zawaa'idku ku soo aroorinayaa, waxaanu nisbaynayaa Tabraani inuu kabiirka ku soo wariyey, waxaanu sheegayaa sanadkiisa in inqitaac ku jiro. Wakadalika Abu Xaatim laftiisuna inqitaac inuu ku jiro sanadku tilmaamay. Markaa sanadku yani markaa waa daciif. Ta'wiilahuna waxaa loo jeedaa ta'wiil almutashaabih baa laga tilmaamaya, kitaabkao dhan lagama tilmaamayo. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tugniya canhum xaggooda kama deeqayso, kama daafacayso, ay lan tadfaca kama daafacayso, canhum yaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna, min Allaahi xagga Allah kama daafacayso, ay min cadaabihi, ay min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay kama daafacayso, shay-an waxba kama daafacayso, kama deeqayso. Aghnaa yugnii tugnii ighnaa'an waxaa laga keenay min alghanaa bixadfi zawaa'id. Hanaagana waxaa la yidhahdaa nafcigaa la yidhahdaa. Hanaa waxaa la yidhahdaa nafciga. Hamsada marka la geliyana waa aghnaa tugnii ighnaa'an, yacni waa anfacaaddii baa laga tilmaamaya, kama anfacayso. Laakiin bilmacnaa markay ku fasirayaan tadfaca waa ku fasiraan, waayo haddii wax lagaa daafaco dee waa lagu anfacay. Marka waxa weeye macnihii dee waa waafaqaysaa, macnihii waa waafaqaysaa. Yacni ghinan iyo ghanan iyo khanaa'an macaanidoodu waa kala duwan yahay. Ghinan waa faqriga, ghananna waxa weeye waa sugnaanshaha markaysaga weeye. Khinaa'an, ghinaa waxa weeye iyadu waa heesaha weeye, khanaa'na waa nafciga. Wa didu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu walmutribu aydan ka kitaab. Yacni laba bayd baa jiro markaysaga macnaha noocaasa Ay ku kala dabdiyeen, bacdi ay ku kala dabdiyeen, oo Shinqiidigu meelaha qaarkood uu ku sheego. Marka wadidu faqrinka ilan wa ka saxaab, yacni faqrita kulli digii ilan bay la wasnita, ila waa ghinan, yacni waxa weeye iyadu waa haninimadii weeye. Wa ka saxaab annafcu, saxaabta la wasniga ahina waa khanaa'e, nafciga weeye, waa waxtarka. Waa ta maaddada laga keenay, hamzun baa la geliyo, aghnaa yugnii tugnii ighnaa'an, laakiin min alghanaa bixadfi zawaa'id markay tahay. Wa didu faqrin ka ilan wa ka saxaab annafcu walmutribu aydan ka kitaab. Mutribka wuxuu u jeedaa heesuhuna markaa kitaab buu la wasni yahay buu leeyihi, waa ghinaa buu u jeedaa, waa ghinaa ayuu u jeedaa. Marka waxa weeye masalada markaa ghanaa marka la yidhaahdo waa nafciga weeye. Marka lan tughniya, lan tadfaca canhum, kama daafacayso amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi, ay min cadaabi illaahi shay-an, waxba kama daafacayso. Shay-an bimacnaa waxa weye ighnaa'an, masdarkii bay ka naa'ib tahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum yagu waquudu nnaar, naarta kuwii lagu hurinaye lagu shidaayey weeye. Bifatxil waawi, waawga kordhigiisa xaaluu ku sugan yahay. Maa tuuqadu bihi waa waxa lagu shidee lagu huriyo weeye. Qiraa'ashaadana waxaa la akhriyey wuquudu nnaar, waawga la godo, laakiin waa shaadda. Ibnu Cabbaasna waa laga soo naqliyey sidaa inuu akhrin jiray. Yacni taa lafteeduna waxay noqon lahayd haddii markaa ay qur'aannimo u sugnaato, yacni ahlu wuquudi nnaar oo masdarkii weeye, laakiin tan waquud maa tuuqadu bihi. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, ay da'buhum caadadoodu iyo ficilkoodu ka da'bi aali fircawna, ay ka caadati aali fircawn, reer Fircawn caadadoodii oo kale weeyi. Waxaa loo jeedaa aali fircawn, Fircawn laftiisaa loo jeedaa, ama Fircawn iyo ciddii raacdaa loo jeedaa. Waaladiina iyo caadada kuwii min qablihim iyaga hortood ahaaday ee gaalada ahaa caadadoodoo kale, yacni markaa caadada gaaladani kuwaasoo kale ay caadadoodii la mid ahaato, siday xumaanta kuwaasi u samayn jireen bay kuwanna Nebi Maxamed oo kuwan ku beeninayaana caadadii kuwaasoo kale iyaguna markaa ku socdaan oo la imanayaan, oo takdiib iyo kufri iyo gaalnimo iyo fisqi iyo xumaan ah. Waaladiina min qablihim min alumam, iyo kuwii ka horreeye ummada ah, ka Caadin wa Hamuud, sida Caad iyo Hamuud, yacni qowmu Huud iyo qowmu Saalix. Kadabuu biaayaatina, kadabuu waa beeniyeen biaayaatina, kaannahu in la yidhi kuwaa hore caadadoodu maxay ahayd? Markaasaa la yidhi kadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayadahaygay beeniyeen. Fa akhadahum allahu, ilaahay waa qabtay, ay ahlakahum waa halaagay, bidunuubihim, sababtii dembiyadoodu ku halaagay. Ba'du saabiya weeye, fii isbaatu saabiya ku sugan. Waljumlatu mufasiratun limaa qablaha, jumladuna waxay fasiraysaa hadalka ka horreeya ayay markaa fasiraysaa oo ay caddaynaysaa. Hadalka ka horreeyana waxaa loo jeedaa yacni ka da'bi aali fircawna, oo caadada caynkaasa ay lahaayeen ayay markaas sii caddaynaysaa. Marka waxaa ka dhexeeya kamaalul itisaal baa ka dhexeeyo, sidaas aawadeed baan wax cadafa aan loo dhaxaysin. Ee kadabuu biaayaatina wa kadabuu lama odhan. Wallaahu Allah shadiidulciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay weeyi. Hadduu doonaayo inuu wax ciqaabo, ciqaabka Ilaahay waa daran yahay. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannam. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka qaalib noqon doonaa, laydinka gacan sarrayn doonaa, waa laydin jebin doonaa. Wa tuxsharuuna waa laydinsoo ururinaya, laydinsoo saaraya ilaa jahannama, jahannama intii ka ahaataa laydiin soo saaraya, laydiin soo ururinaya. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay amray inuu ku yidhaahdo gaalada adduunyadana waa ku jabi doontaanoo waa laydinka gacan sarrayn doonaa, aakhirana waa laydinku cadaabi doonaa. Waxay noqonaysaa midnaba ma guulaysanaysaanoo ifkana jab iyo markaa waxa weeye yacni markaa in laydinka guulaysto aad jabtaan oo aad gacan gashaan ayaa idinku dhici doonta. Aakhirana markaa waxa weeye cadaab baa idinla kulmayo oo naarta laydiin soo xashrinaya.
Marka dee waxay noqonaysaa waxa weye ifyo aakhiro mid walba dee ciqaab baa ku sugnaanaysaa. Aayaddani sabab bay lahayd. Sababtay lahayd waxay ahayd sida uu soo wariyey Ibnu Isxaaq uu soo wariyey, Abu Daawuudna dariiqiisa uu ka sii wariyey sunankiisa, Diyaa Almaqdasina Abu Daawuud uu ka sii wariyey, wa kadalika Ibnu Jariir Atabari waghayruhuna ay soo wariyeen. Markii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo nimankii Quraysheed Beder ku jabiyey, oo Beder ay ku jabeen nimankii Quraysheed, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine yimi. Waa soo noqdo, Beder buu ka soo noqday. Gaaladii Quraysheed ee kibirsanaydna dee jab markaa laxaadle oo aan mid la mida la arag baa ku dhacay, iyagoo aad u kibirsan, jamacoodu fara badan yahay, diyaargarowgoodu badnaa, fardaha ay wateen, hubka ay wateen, tiradooda oo markaysaga saddex jibbaar ahayd. Ya yacni waxa weeye maxaa farda ah, maxaa huba, maxaa seefa ah, maxaa kadaa ah, waxaasoo dhan iyagoo wataa ayaa haddana iyaguna marka waxa weeye ay markaa tegi waayeen oo marka waxay ku soo talagaleen oo yidhahdeen halkaasaanu wadhaynaa maanta, oo intaanu weliba markaysagaa ku jebinno oo wadhno ayaanu markaysagaa 3 markaa maalmoodna ceelka Beder joogi doonnaa, khamriga ku cabbi doonnaa, ya yacni khamriga ku cabbi doonnaa bay ballan qaadeen. Marka dabeedna waxaa ku dhacay waxa aynay malaysanayn ayaa ku dhacay. Waa la wadho, iyagii baa la wadhay. Yacni markaa wax badanna waa laga qabto, 70 baa dhulka laga dhigay ya oo laga dilay, 70 kalena gacantaa laga dhigo, waa la taxaabtay. Ya iyagoo maxaabiis ah baa 70 kalena la taxaabtay. Wixii kalena yacni firxad bay ku carareen. Ya yacni markaa jabka noocaasaa ku dhacay. Jamaca la dagaalamayeyna ma badnayn, 3 jibaar bay uga badnaayeen. Fardo fiican may wadanoo laba faras baa wax farda ay wateen. Seefahoodu ma badnaynee leebabkaa u badnaa. Sidaad markaa arki doonto oo uu markaysaga Jalaaldiin Asuyuudiba sheegaayo, yacni seefahoodu waa yaraayeen, fardahooduna laba faras baa keliyay ahaayeen. Awrta ay wateen ama markaa tuldaha ay wateenna ilaa 70 ama 60 meelahaasay ahaayeen, ay markaa waxa weeye ku kaltamayaan oo marba mid koraayo, yacni markaa midna lugaynaayo. Yaday caynkaa tahay ayaa markaa waxa weeye meeshii waxaas ku dhaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu noqdo Madiine ku noqday, nimankii Yuhuudda ahaa buu isugu yeedhay. Suuq markaa Yuhuuddu lahayd oo Bani Qaynuqaac ay markaysagaa lahaayeen ayuu markaa nebigu ugu yeedhay. Halkii bay isugu yimaadeen. Wuxuu ku yidhi ururkiinnan yuhuudeedow, islaama, inta wixii Quraysh ku dhacay oo kale aanay idinku dhicin, islaamoo islaamnimada qaata. Markuu nebigu sidaa ku yidhi ayay markaa dabeedna markaa nebiga u jawaabeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay is ammaaneen. Markaasay Muxamedow, yaynay ku kedinin inaad markaa waxa weeye koox yar oo Quraysh ka mida oo aan markaa dagaal aqoon inaad la kulantaad laysay, yaynay ku kedin. Haddaad annaga nala dagaalami lahayd oo aynu goob ku kulmi lahayn, waxaad garan lahayd dadka markaysagaa nafta lehee dagaalka yaqaanaaba inaanu annaga nahay baad garan lahayd bay yidhahdeen. Way faaneenoo way is ammaaneen. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey: qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Sababu nusuulka saas yadaa ku soo arooray, sanadka dacfi yar baa ku jira, laakiin dariiq kale oo mursal ah oo xasana baa jira. Culamada qaar labada dariiq bay isku quweeyeen, dabeed waxay yidhahdeen waa xasanun ligayrih. Labada dariiq waa isquweynayaan, waa laba dariiq oo markaysa markaa yacni isquweynaya weeye. Marka nimankaa yuhuudeed ammaanta is ammaaneen ay yidhaahdeen annaga haddii aad markaa nala dagaalami lahayd oo dagaal aynu isku heli lahayn, waadna garan lahayd waxaanu nahay. Yacni aad bay isu ammaaneen dadku inuu annaga yahay dadka naftani, markaasaad ogaan lahayd bay yidhahdeen. Ya wallahi low qaataltana la carafta anna naxnu nnaas wa annaka lam ta'ti milana, saasaad garan lahayd bay yidhahdeen. Markaasaa aayadda ku soo degtay. Markaasaa sidaas yacni loogu jawaabay. Sidii baa ku dhacday oo dee markaa nimankii yuhuudeed waxay noqdeen yacni qaarkood waa la raray, qaarkoodna waa la laayey.
Ballan furka markay iyagu la yimaadeen, ilaa ballankii ay nebiga la lahaayeen ay iyagu ka baxeen, yacni markaa waxa weeye lalama dagaalamin. Laakiin ballankay nebiga la lahaayeen markay ku wacad fureen oo khiyaamo sameeyeen oo cadowyadii markaa gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa soo abaabuleen, ay kula soo ballameen oo yidhaahdeen markaysaga markaa kaalay oo soo weerara, markaad timaadaanna annaguna halkaasaanu idinla gaashaan qabanaynaa, aanu oodaha u rogno, ay saa yidhaahdeen, ayaa markaa waxa weeye yacni qaarkood la raray, qaarkoodna markaysagaa la laayey. Qoladii markaa waxa reer Banu Nadiir iyaga waxa weye waa la raro, jalaa ayaa ku dhaco. Suuratulxashri waa tii Ilaahay inoogu sheegay, walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya, waa tii Ilaahay inoogu sheegay. Yacni Ilaahay waa cadaabi lahaa, yacni laakiin jalaa baa lagu xukumo, waa tii la raray oo xagga iyo ardu Shaam baa loo raray, guryahoodii iyo beerahoodii iyo waxoodii o dhanba waxa weeye waa laga raray. Yacni barakaca noocaasaa ku dhacay, dhulkoodiina markaa saas iyo beerahoodii loola wareegay. Qoladii reer Bani Quraydana iyagana waxa weeye waa tii la laayey, oo iyaguna markaa ghaswat alaxzaab waatay ballankii iyo wacadkii jebiyeen ee gaashaanbuurtii ay ka qayb noqdeen. Gaashaanbuurihii gaaladaee soo duulay ayay qayb ka noqdeen. Markii waxa weeye ay markaa laabteen nimankii gaashaanbuurtaee soo duulay, markay laabteen iyagoo aan waxba gaadhin, iyagoo waxay doonayeen aan gaadhin, markay noqdeen oo laabteen, waxay noqotay amar Ilaahay baa wuxuu amray in lagu duulo reer Bani Qurayda. Sidii baa markaysaa loogu duulay. Dabeedna markaysaa waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, yacni ruuxna casr yaanu tukanin Banu Qurayda inuu ku tukado mooyaane. Dhowr mayl bay u jireen magaaladu, way ka yara durugsanaayeen magaalada Madiina, xoogaa bay u jireen dhowr mayl. Halkii baa markaysaga lagu duulay, halkii baa isweer laga qabtay. Maalmaha dhufaysyay lahaayeenoo dhufaysyadoodii bay galeen, isweer baa halkii laga hayey. Lama dagaalami karaanoo waa laga tiro badan yahay oo wax kooban weeyaan, yacni aad baa looga badan yahay, yacni markaa tiro iyo tayaba waa laga duwan yahay. Marka waxa weeye waxay noqotay inay marka waxa weye markay maalmo ku jireen markaa dhufaysyadii, markii isdhiiba lagu yidhi, markii dambe ay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad ayaanu isku dhiibaynaa, isagu xukunku doonaha nagu xukumo. Xulafaa ka dhexayn jirtay reer Bani Qurayda iyo yacni markaa qolada Sacd ibnu Mucaad uu ahaa oo Aws ah. Marka waxay islahaayeen wuu idin hamran doonaa, sidii waxa weeye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, yacni waxa weeye nimankii reer Banu Qaynuqaac uu yidhi ii daaya, yacni marka waxa weeye saas oo kale ayuu idinku hamran doonaa bay markaa is yidhaahdeen. Dabeed marka waxa weeye isaguna wuxuu xukumay xukum Ilaahay dartii uu xukumaayo, aanu waxba ugu hamranayn. Wuxuu yidhi markaysa wax allo waxa raga ha la laayo, wixii maato iyo markaysa markaa dumar iyo carruur ana yacni waxa weeye markaa ha la addoonsado, yacni markaa ha la qafaasho. Saas yadaabuu markaa xukumay. Nebiguna xukunkiisii buu sax gareeyey oo yidhi xukunkii Ilaahay baad ku xukuntay, xukunkuu Ilaahay toddobada samo korkooda ka soo xukumay ayaad ku xukuntay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa markaysaa lagu laayey, saasay ku jabeen. Marka waxay ahaan jireen nimanka Yuhuuddu qaar marka waxa weeye dhulkii ay u guureen xataa lafteeda muslimiintii baa qabsatay. Marka waxay ahaayeen qaar muslimiinta ku hoos nool oo jizyadiiyo gibirka bixiya ayay ahaan jireen, sidaas iyada bay ahaan jireen. Casrigan ka horna wax dowladaba ma yeelan, yacni gaaladiibaa markaysa markaa isugu tagtay oo casrigan dowlad u samaysay, yacni laakiin weligood wax dowladda oo tan ka horraysa ma yeelan. Jabka marka uu Ilaahay u ballanqaadayna xilli kuma gaar ahaa, way jabi doonaan aakhiru zamaankana inay jabi doonaan oo laga guulaysan doono nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa nazla lama amara anabiyu sala allahu alayh wasalam alyahuuda bilislaami marjicahu min Badrin. Waxaa soo degay markuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam alyahuuda, yuhuudda amray, bilislaami islaamnimada, marjicahu noqodkiisii uu ka soo noqday, min Badrin, Beder uu ka soo noqday, markuu islaamnimada amro uu yidhi islaama, oo faqaaluu lahu ay ku yidhaahdeen laa yagurannaka an qatalta nafara min Qurayshin akhmaaran, ay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, lahu ay lilnabiy sala allahu aleyh wasalam, laa yagurannaka yaynay ku kadinin Muxamedow, an qatalta inaad dishay yaynay ku kadin, ay qatluka macnuhu dhacaya, inaad dishay yaynay ku kadinin, nafaran koox, min Qurayshin Quraysh ka mida, oo akhmaaran dagaal aan aqoon. Akhmaarta waxaa loo isticmaalaa waa jamcu khumrinoo waa ruuxa jaahilka ah ee umuuraha aan jirrabin baa la yidhaahdaa.
Waxaa kale jira, waxay ka mid tahay musallasaadka ghumri iyo khimri iyo khamri baa kale jira. Ghumri waxaa la yidhaahdaa aljaahilu aladii lam yujarib alumuur, waa ghumrun, jaahilkaan umuuraha jirrabin ghumri baa la yidhahdaa. Khimrunna waxaa la yidhaahdaa marka keynka la hoos dhigo xiqdigaa la yidhaahdaa. Khamrina waxaa la yidhahdaa biyaha qofka qariye ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka mid tahay musallasaadkay ka mid tahay. Khamri waa biyaha qofka qariye weeye. Wejigaa ma sheegin saaxibuxaashiya. Khamarku isagu waa ka duwan yahay oo waxa weeye miimka xarakaysan wuxuu noqonayaa markaysaga markaa urta hilibku leeyahay baa khamar la yidhaahdaa. Laakiin musallasaadku waa saddexda hore, inta kale waa iskaga mid. Haynkaa saddex xarako kala duwan kale leh, saddex macnona markaysaga kale leh. Kolle waxaan filayaa abyaaddii musallasaadka inuu ku jiray baan filayaa. Marka akhmaar waa jamcu khumrin, oo akhmaaran markaysaga yani wax magarato ah oo aan umuuraha jirrabin oo dagaal aqoon oo laa yacrifuuna alqitaala, dagaalka aan garanayn, inay ku kadinin. Qul waxaad tihaa yaa Muxammadu, Muxammedow. Waxaa fiican markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lala khitaabayo yaa ayuha nabiyu ama yaa ayuha arasuulu in la yidhaahdo, oo magaciisa keliya aan la sheegin. Waayo nebigaba calayhi salaatu wasalaam ilaahay qur'aanka marnaba yaa Muxammadu kuma odhan, marnaba yaa Muxammadu kuma odhan. Culamadu waxay yahan takriimu ilaahay sharfaya daraaddeed yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddathiru, yacni awsaaf baa loogu yeedhaa ya, laakiin magaciisa oo mujarad ah looguma yeedhin. Aayaddanna laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa, labada tafsiir ee culammadu ku fasiraan mid ahaan waxaabay ku fasireen nebiga magaciisa keliya ha ugu yeedhina, sidaa magaciina isugu yeedhaan. Yaa Muxammadu ha odhanina, yani markay isu yeedhaysaan hebelow baa isku tidhaahdaan, nebiga yaa Muxammadu ha ku odhanina. Labada tafsiir ee lagu fasiray mid ahaan baa saas. Waayo nebiga qadarkiisu waa weyn yahay, waa sharaf badan yahay. Yacni ruuxu markuu la hadlaayo aabbihii ama hooyadii inuu ku yidhahdo hebelow ama heblaayoy ma fiican tahay, sooma xuma. Hadduu isagoo aabbihii la hadlaayo uu yidhahdo hebelow, ama hooyadii isagoo la hadlaayo uu yidhahdo heblaayoy, soo ma qumana inuu yidhaahdo yaa abi yaa ummi inuu yidhaahdo, oo aanu ugu yeedhin markaysaga magaca keliya aanu ugu yeedhin. Dee nebiga marka waxa weeye calayhi salaatu wasalaam waxa weeye arfacu qadran, aabbe iyo hooyaba waa ka qadar weyn yahay, waa ka sharaf badan yahay. Marka waxa weeye magaca mujaradka in loogu yeedho waa laga fiican yahay. Aayaddana tafsiirkeeda laba tafsiir baa ku sugan, mid ahaan baasaa lagu fasiray inaan magaca loogu yeedhin. Marka waxaa fiicnayd in la yidhahdo yaa ayuha nabiyu, nebiyow, yaa ayuha arasuulu. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay oo min alyahuudi yahuud ah, satuglabuuna waa laydinka qaalib noqon doonaa, laydinka gacan sarrayn doonaa, waa laydinka rayn doonaa bitaa'i walyaa'i, waxa la akhriyey ta iyo ya. Satuglabuuna iyo sayuglabuuna waa laba qiraa'oo sabci ah oo culammada quraada qaarba ay mid akhriyeen, labadaba qur'aannima loo akhriyey. Satuglabuuna waa qiraa'ada markaa musxafkaba, yani waa laydinka qaalib noqonaya, iyagii baa lala khitaabaya. Sayuglabuuna marka la yidhaha waa laga qaalib noqon doonaa cala sabiili khayba, gaaloo dhan baa laga qaalib noqon doonaa bilyaai. Fi dunya adduunyada gudaheedaa laydinka qaalib noqon doonaa. Bilqatli waxaa laydinkaga qaalib noqonayaa bilqatli dil iyo walasri qafaalasho iyo wa darbiljizyati iyo gibir korkiinna in laga yeelo. Waqad waqaca daalika, arrinkaasna waa dhacay, xaqiiqa waa dhacay. Wa tuxsharuuna waa laydinsoo ururinaya, laydinsoo saaraya. Bilwajhayni labadii wejiye hore bay ku sugan tahay, yani bitaa'i walyaa'i, wa yuxsharuuna iyo wa tuxsharuuna. Marka wa tuxsharuuna waa laydinsoo xashrinayaayo waa laydinsoo saarayaa oo waa laydinsoo ururinayaa fi alaakhirati aakhira gudaheeda. Ama wa yuxsharuuna waa laysoo ururinayaa gaalo oo dhanba fi alaakhira bilwajhayn. Ilaa jahannama, jahannama intii ka haataa laydiin soo ururinaya. Tadkhuluunaha xaalaa gelaysaan jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay alfiraash, alfiraashu yacni markaa firaash iyo gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Allah waxau yidhi qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn. Qad kaana lakum, qad kaana xaqiiqe e kaana waxa ahaaday lakum aayatun, idinka waxa idiin ahaado idiin sugnaaday aayad, fii fi'atayni Laba kooxood gudahood baa aayadii idinku sugnaatay. Laba kooxood gudahooda idinku sugnaatay. Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay oo dagaal ku kulmay. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah, ixdaahumaa midkood fi'atun waa koox, kooxdaasoo tuqaatilu diriraysa fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa jihaadkaa u dagaalamaysa oo u diriraysa. Wa ukhraa, wathaaniyatu ukhraa, ta kalena waxa weeye waa mid kale oo kaafiratun gaalada ah. Yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn, daa'ifadaa diriraysaoo yarawnahum u arkaya kuwa gaalada ah mislayhim xaalay iyaga labanlaabkood yihiin u arkaya ra'ya alcayni, aragtida isha saa u arkaya. Wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Sida kalena waa loo fasiray. Yarawnahum gaaladu waxay u arkayaan mu'miniinta mislayhim, xaalay labanlaabka mu'miniintu intay cadad ahaan yihiin labanlaabkeed inay yihiin bay u arkayaan. Oo bimacnaa 300 iyo dhowr iyo toban halkay ahaayeen mu'miniintu ayay waxay u arkayaan oo indhahooda ay ugu muuqanayaan kaannahu 620 inay yihiin oo intaa ku labanlaaban yihiin oo laba jibaarkeed yihiin. Saana waa loo fasiray. Ra'yalcayn, aragtida ishay saa u arkayaan. Wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Wallahu Allah yu'ayidu waa xoojiyaa binasrihi, nasrigiisa wuxuu ku xoojiyaa iyo guushiisa. Man yashaau kuu doono inuu ku xoojiya ayuu ku xoojiyaa. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan madkuurkaa la soo sheegay, lacibratan wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay liuli labsaar, kuwa indhaha u saaxiibka ah ayay ugu sugan tahay. Aayaddani waxay ku saabsan tahay ghaswadii Beder. Ghaswada Beder waxay ahayd yacni markaa jab weyn oo gaalada ku dhacay iyo nasri weyn oo mu'miniinta la siiyey. Furqaan baa lagu itlaaqay, aayaa lagu magacaabay. Cibro inay tahayna waa la tilmaamay. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa. Waa aaya cadiima, ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsanayo. Waayo dee waxba iskagamay dhigmayn haddii laga eego awoodda maadiga ah, haddii la eego xagga tirada iyo xagga diyaargarowga iyo xagga hubka iyo xagga gaadiidka, yacni midnaba shaqo iskumay lahayn. Haddama aragta, haddana waxa weeye jab aynay filayn baa ku dhacay. Marka waa aaya weeye, cibra ku sugan. Labadaa kooxood waxay ku kulmeen yacni ceelka Beder maalintii Beder. Waxay kala ahaayeen koox mu'minada ah oo ilaahay waddadiisa u jihaadaya o u diriraayo oo nebiga iyo asxaabtiisa ah, iyo koox gaalo ah oo iyaguna markaa u dagaalamaya fii sabiili ashaytaani waataaguut, taaguutka waddadiisa iyo shaytaanka waddadiisa u diriraya. Saddex jibbaar bayna uga badnaayeen mu'miniinta, saddex jibbaar bay uga badnaayeen xagga markaa tirada taasi dadka weeyi. Xagga kale markaa awoodda kale ay haystaanna dee waa kala duwanaayeen awoodda maadiga marka laga eego. Waayo fardaha mu'miniintu wateen laba faras keliyaa la sheegaa. Farduhu marka waxaa weeye nin faras ku ordaya iyo nin marka waxaa weeye cagihiisa ku ordaya dee isma gaadhayaan. Ka faraska ku ordayaa gaadhgaadhitaankiisa iyo cararkiisa mid walba waa dheeraynayaan. Ka cagaha ku ordayaa dee ka faraska hadduu eryado ma gaadhayo. Hadduu ka faraska ku ordayaa uu soo doonana waxa weeye si yar buu u gaadhayaa, dabeedna marka waxa weeye orod buu ku dhaafi karaa. Haddana maca kulli daalik bay jabeen. Weliba seefaha muslimiintu ma badnayn, leebabkay u badnaayeen, leebabkay u badnaayeen. Badankooduna dee cagay ku soconayeen. Yacni marka cagahaas Ayay ku soconayeen oo karriga iyo farriga iyo rogaal celinta mid walba iyo orodka markaa lagu samaynayey cadowga eryadka la eryanaayo iyo jarista loo jarayo mid walba. Laakiin Ilaahay wuxuu ku xoojiyey malaa'ig. Malaa'ig baa dagaalka ka qayb gashay. Malaa'igtaasi suuraddoodii malagnimo kagamay qayb gelin, laakiin suurad bini aadam baa laga dhigay, iyagoo markaa waxa weeye rag bini aadama suuraddood ah bay dagaalka ka qayb galeen. Ilaa suuraddooda malagnimo malag keliyaabaa ku wada fillaan kari lahaa, laakiin suuraddooda suurad bashar bay ku yimaadeen oo dagaalka kaga qayb galeen. Saas aawadeed bay dagaalamayeen oo markaysaga qulubta mu'miniinta sugayeen, dagaalka safkana ka qayb gelayeen oo markaysa markaa laynayeen yacni cadowga gaalada. Mu'miniinta qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaan la yaabay gaal baan isidhi seefta ku dhufa buuhi, intaan seeftaydu gaadhin baan arkay kurkiisa dhulka yaalla buuhi. Seeftaydiiba intaynay gaadhin baan waxaan arkay buu yidhi iyadoo kurkiisu dhulka yaallo. Dee malaggii baa uga horreeyey. Marka waxa weeye yacni way dagaalameen. Bacdi baa yidhaahdaa, kollay suuradda dhexdeena ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala, bacdi baa yidhaahdaa malaa'igtu may dagaalamayne qulubta mu'miniintu bay sugaysay, laakiin sax maaha. Yowma Badrin waa dagaalameen, xataa maalmo kalena waa dagaalameen. Marka cibra arrinka noocana ku sugan. Aayadda haddaba waxaa ku jirta yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn. Halkaa culammadu tafsiir ahaan waa isku khilaafaan, damaa'irtan yaa kala leh. Yarawnahum damiirka waawgu yuu u dhacayaa ee faacilka ahi, damiirka haada ee mafcuulu bihiga ahina yuu ku dhacayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa damiirka waawgu wuxuu u dhacayaa mu'miniinta, damiirka haaduna wuxuu u dhacayaa gaalada. Yarawnahum ay yara almuslimuuna, muslimiintu waxay u arkayaan almushrikiina mislayhim ra'ya alcayn, ay mislay almuslimiin. Mu'miniintu waxay u arkayaan gaaladu iyaga labanlaabkood inay yihiin, oo bimacnaa mu'miniinta ku labanlaabmayaan. Dee markaa waa loo yareeyey, ila mu'miniinta kumay labanlaabmayne waa ku saddex laabmayeen, oo halkay ahaayeen 1000 ku dhowaayeen, quraabata alfin ay ahaayeen, markay mu'miniintu u arkaan 600 iyo dhowr iyo labaatan oo kale inay yihiin ama 630, dee waxay noqonaysaa in loo yareeyey. Markaa ninkiiba waxaa ku aadan laba nin. Dee mu'miniintuna inay markaa ninkiiba laba nin inuu u beegtoomo u sabro, dee waxay ku ahayd laazim. Marka calaa haada waa loo yareeyey, saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo waawu damiirku waxaa loo fasirayaa gaalada, damiirka haadana waxaa loo fasirayaa mu'miniinta. Yarawnahum ay yara alkufaaru almuslimiina mislayhim ay mislay almuslimiin. Gaaladu waxay u arkayaan muslimiintii 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaa intaa labanlaabkeed inay yihiin, oo cadadka muslimiinta ay ku laba jibbaarmayaan isla muslimiintu oo ilaa 600 iyo dhowr iyo labaatan ay yihiin. Marka calaa haada cadadkii mu'miniinta waa loo badiyey, yaynay gaadhin tiradii markaa gaalada, laakiin waxay noqonayaan inay tiradii markaa gaalada markaysaga waxaa ku dhowaadaan, oo dee waxa weeye markaa dee gaaladii markaa kuma laba jibbaarmayaan, halkay saddex jibbaar ku ahaayeen laba jibbaar xataa waa ka yar yihiin. Waxay noqonaysaa waxa weeye yacni markaa cadadkooda iyo nus kale cadadka gaaladu u qabaan muslimiintu inay yihiin oo 600 iyo dhowr iyo labaatana ama 630 ah, iyo intaas nuskeed oo ay dheer yihiin inay yihiin. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni waxa weeye saddexdii gaalba inay laba muslimiinta ka mida ku aadan yihiin. Ya sidaana waa loo fasira. Marka labada weji mid walba waa sheegaan culammadu oo waa tilmaamaan. Cibaarada markaysaga markaa Jalaalaynku maray laftiisana dabdigeedaa laysku khilaafay. Oo masalan alkufaara miyaa mise waa alkufaaru? Yarawnahum ay ilkufaara miyaa mise waa ayilkufaaru? Ma mansuubba mise waa marfuuc?
Yacni waxa weeye dabdi ahaan waa la isku khilaafay, culamada qaarba sibay u dabdiyeen. Inkastay mala u dhowdahay inay markaa waxa weeye yarawnahum in laga tilmaamayo inay muslimiintu gaalada u arkayaan iyaga labanlaabkood inay yihiin, inay u badan tahay wejigaa inuu u jeedo, oo bimacnaa inay ku laba jibbaarmayaan keliyay u arkayeen. Marka calaa haada waa loo yareeyey, walow haba ka badnaadaanbe. Haddaba waxaa jirta aayadda suuratu alanfaal waxaa laynoogu sheegay waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wa yuqallilukum fii acyunihim. Yacanii labada qolo, qolo walba qolada kale in loo yareeyey ayaa aayatul anfaal tilmaamaysa. Dee hadday gaaladu u arkaan muslimiintu inay intay yihiin laba jibbaarkood yihiin, waa loo farabadiyey, soo ma? Dee calaa haada looma yarayn. Markaa see loo kulminaya wejiga haddii lagu xambaaro? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laba xaaladood baa kala jira: ma dagaalku inta aan la gelin ee ka horraysay mise markii dagaalku bilaabmay? Intaan dagaalka la gelin qolo walba qolada kale waa loo yareeyey si aan dagaalku u baaqan. Qolo waliba waxay arkaysa qolada kale inay yar tahay. Xataa taqliilkan gaalada laynoo sheegay in loo yareeyey, culammadu waxay yidhahdeen waa laga sii yareeyey, oo mar mu'miniintu waxay u arkayeen gaalada cadadkoodu inay ku laba jibbaarmayaan mu'miniinta. Markii dambe haddana waxay u arkayeen inay la eg yihiin. Markii dambe waxay u arkayeen inay kaba yar yihiinba. Xadiis laga soo wariyey Cabdullahi ibn Mascuud inuu yidhi, mid igu xigaan ku idhi markaas saa u eegay, waar ma 70 baa talow gaaladu? Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan u malaynayaa 100 inay yihiin, inay 100 yihiin baan u malaynaya. Waxaaba laysku qabanayey ma 100 baa ma 70 baa? Ciidankii Abujahal watay ma 100 baa ma 70 baa laysku qabanayey. Markii dambaanu nin qabannay buu yidhi, markaasaan ku idhi imisaa ahaydeen? Markaasuu nagu yidhi 1000 baanu ahayn. Nimankii laysku hayey ma 70 baa ma 100 baa? Ayaa markii dambe waxaa soo baxday inay yidhaahdeen 1000 baanu ahayn. Dee intii la qabtay baa 70-ka ahayd, intii la dilay baaba 70 kale ahayd iyaduna. Ya marka suu arrinkani u dhaco, marka waxa weeye laba xaal weeyaanoo inta aan dagaalka la gelin ee xoogaa la bidhaan la yska arkayey, waxa weeye qolo walba qolada kale waa loo yareeyey si ay u yaraystaan oo aan dagaalku u baaqan. Markii la ysdhex galay ee dagaalki bilaabmay, indhaha gaalada mu'miniintii waa loo farabadiyo wax fara badan inay yihiin si ay u baqaan ya oo u argagaxaan oo is yidhahdaan iskamaba celin kartaan oo u niyad jabaan, ayaa waxaa loo tusiyey tiro fara badan inay yihiin. Mu'miniintiina waxaa looga dhigay cadadkii in intii yacni markaa ay yar yihiin oo bimacnaa iyaga labanlaabkoodoo kale ay yihiin. Marka aayaddan waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wa yuqallilukum fii acyunihim waxay ku saabsan tahay intaan dagaalku bilaabmin. Markan dambena yarawnahum mislayhim ra'ya alcaynna waxay ku saabsan tahay markii dagaalku bilaabmay ayay ku saabsan tahay. Culamada qaar baaba u fasiray yarawnahum, gaaladu waxay u arkayeen mu'miniinta mislayhim iyaga inay ku labalaabmayaan oo halka ay kun yihiin iyagu inay mu'miniintu 2000 yihiin, 2000 yihiin. Marka calaa kulli xaal waa si waxa weeye arrinkaasi u dhaco, yacni gaaladaasina u jabaan. Allah waxa uu yidhi qad kaana lakum aayatun, xaqiiqe waxaa idinku sugnaatay aayad, yacni calaamad lagu cibro qaato, cibratun wadukira alficlu, ficilka ayaa la tadkiiriyey oo taau taaniisi saakina lama gelin oo kaanat lama odhan ee kaana baa la yidhi lilfasli, fasliga la kala fasliyey, yacni markaa kaana iyo isimkeeda, oo kaana marka iyo isimkeeda maadaama faasil u dhaxeeyo waxaa jaa'isa dee inaan waxba la gelin markaysa markaa taau taaniis. Taa keliya ma aha, yacni markaa taaniisku maadaama uu xaqiiqi aanu ahayn laftiisa, Iska jaa'is weeye, xataa haddaan fasli jiri lahayn in waxa weeye kaanada waxba taawtaanis inaan la gelin waxay ahayd mid iska bannaan. Marka sababtaa iyo sabab kaleba waa ku dhici karta. Fii fi'atayni, laba kooxood gudahood baa markaa idinku sugnaatay cibradu, ay firqatayni, laba kooxood, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay yowma Badrin, maalintii Beder kulmay, lilqitaali dagaal u kulmay, ay dirirayaan. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah, ay humaa labada kooxood ama ixdaahumaa ama humaa labadaba isku darto. Fi'atun tuqaatilu, fi'atun mu'minatun, ixtibaak baa ku suganoo sifada markaysa markaa waxa weeye tan laga xadfay ta kalaa loo dhigay, tan waxaa lagu darayna ta kalea laga xadfay, oo tan fii sabiili illahi inay u diriraysaa la sheegay, oo tan kale waxay u diraysa fii sabiili man lama sheegin cidday u dirirayso. Ta dambe inay kaafiro taha lagu sifeeyey, ta horena mu'mine inay tahay waa laga xadfay. Marka laba shay laysbarbardhigo ama laysku cadfo oo mid walba sifada ta kale u muqaabilka ah laga xadfo si ay taasi kuu tusiso, tan kalena sifo lagu sheego muqaabilkeeda ta kale laga xadfo, balaaqada ixtibaak baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa fi'atun mu'minatun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun tuqaatilu fii sabiili shaytaan. Macnuhu saasay ka dhigantay. Yacnii midkood waxay tahay waa koox diriraysaa fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa oo taacadiisa u diriraysa. Wa hum nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa nebiga iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen 313 rajulan, 313 nin bay ahaayeen. Wa macahum farasaan, waxaa weheliyey laba faras. Wa sittu adruc, waxaa kaloo weheliyey lix diric oo markay diricyada dagaalka ah, diricyadan birta ah ee markaa intan waxa weeye yacni laabta iyo caloosha iyo markaysaa lagu xidhayo si uu leebabka iyo uga celiyo meelaha halista ah ilaa dhuunta laga soo gaadhayo. Marka dee badankoodu diriciyo ma sideen, diricyadii dagaalka ee birta ahaa may sideen. Wa samaaniyatu suyuuf, iyo 8 seefood. Markaa leebab bay u badnaayeen badankood waxay sitaan warmo iyo leebab. Wa aksaruhum badankooduna rajaalatun, waa qaar addimada ku soconaya weeye. Wa ukhraa kaafiratun, labada kooxood kooxda kalena waa mid kaloo, wa fi'atun ukhraa kaafiratun, waa mid gaalada ah. Yarawnahum, kooxda markaa gaalada ah oo yarawnahum u arkaya mu'miniinta mislayhim, iyaga mu'miniintu siday yihiin xaalay lamalaabkood yihiin u arkaya, oo inay 600 iyo markaa 30 ama 600 iyo dhowr iyo 20 yihiin xaalay u arkayaan. Waxay u arkayaan xaalay sidaa yihiin bay arkayaan, yacni dhahooda u arkayaan u tusaysaa. Ama yarawnahum mu'miniintu waxay u arkayaan yacni hum gaalada mislayhim ay mislay almuslimiin, mislay cadadi almuslimiin, tirada muslimiinta laba jibbaarkood inay yihiin xaalay yihiin bay u arkayaan, iyagoo saddex jibbaarkood ah waa loo yareeyey. Ay ilmuslimiina waxaa loo jeedaa mislay cadadi almuslimiin, ay aksara minhum, qaar iyaga ka badan laakiin ku laba jibbaarmaya, saasay u qabeen oo u arkayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen naxwa 1000 ilaa 1000 agagaarkeeday ahaayeen. Naxw waxaa laga tilmaamayaa yani taxdiid inaynay ahayne ay ku dhowaayeen. Ra'ya alcayn, aragtida ishaa saasay u arkayeen, ru'yatan daahiratan, aragti muuqato, mucaayanatan la arkaayo, indhaha lagu arkayo. Waqad nasarahum allahu maca qilatihim, allahna waa u gargaaro, waa u hiiliyey, maca qilatihim yaraanshaha yaraayeen lala qabo. Wallahu allah yu'ayidu waa xoojinayaa, yuqawi wuxuu ku xoojinayaa binasri nasrigiisa man yashaau ku doono inuu ku xoojiyo nasrahu nasrigiisa. Ina fii dalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday, almadkuuri ay fi lmadkuuri kaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la cibratan, wax lagu cibro qaato, liuli labsaar, waxay ugu sugnaatay kuwa indhaha u saaxiibkaa. Waxaa loo jeedaa indhaha qalbiga, lidawi lbasaa'iri, indhaha qalbiga kuwa u saaxiibka ah ee wax garanaya, yacni markaa ayay ugu sugnaatay cibro. Ee mu'miniinta ahluliimaanka, afalaa tactabiruuna fatu'minuun, ma cibro qaadataan oo rumaysaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.